Haddaan soo laabanay annagiyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayirayn, waxaanu ogaanay xogta marka habeenkii Ramadaanka la joogo la seexdo, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12-nada ah uu soo kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka oo 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraan. Halkaasa amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday ee loo geysto. Waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragta hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maraya kolley waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiya maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddaa in laysku haysto, walaa Garow waan kor joogaa andego, oo uu wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagg iyo xagga, meel u socdo meel u jeesanaysaa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunka, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin ahoo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido. Kuwii isagu uu maaragtay Xamar la deganaa oo weliba deegaan doorashadiisa rasmiga ahaa baa hadda kuwa ugu dambeeyo Ramadaanka dadkana laga leynayey lana barakacinayey bay ahaayeen. Marka kuwo kaleoo diyaarad saaran oo deegaan kale ka yimid, waxaabaan u malaynayaa inuu u qabo inuusan madaxweyneba u ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo senatarada iga dambeeya ee saaxiibaday ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaan Ifraax iyo xildhibaan Maxamed Barre oo runtii maanta ito waxa weeyaan waqti badan nala qaatay nana soo dhaweeyay. Aad u mahadsantihiin. Inta uu xildhibaan Sanyare sheegay waxa weeye wax badan kuma darayo, keliya waxaan ku darayaa in aysan inaba ha yaraatee caqliyad loo isticmaalin, xikmad loo isticmaalin, oo ay tahay arrin un la seexday, lagu soo toosay oo lagu soo baraarugo, lagu soo sasay in diyaaradda la soo celiyo. Reasonka marka aan raadinay oo aanu raadinay xogta saxda ee naloo soo celiyey, ilan siyaasad dhulka lagu xaliyaa naqaanay, siyaasad samada lagu xalinayo waxa weye wax fahan aan ka leenahay iyo wax aan inaba ha yaraatee fahmi karno ma aha. Marka arrintii waxaan sameynay inaan aada u xuuraanay. Waxaan ogaanay reasonka naloo soo celiyey inay tahay inaanu dastuurkii u codayno. Ma cid khasab u codaynaysa? Hadda waxaan la yaabanahay, ma waxaa la sugayaa intana la xambaaro oo mid midna loo qaado in nala geyn doono baarlamaanka, kadibna gacmaheena sidii robotkii inta lagu qabto computer nala dhihi doono codeeya? Codayntu qofka waa inay kasoo go'do, waa inuu xildhibaanku asagu ogol yahay inuu codeeyo, ama cirka aan joogo ama dhulka aan joogo, qofka waxa weeye asagay ka go-an tahay inuu codeeyo. Marka xildhibaanadii haddii ayba iyagu diideen oo dastuurkii banaanka ka istaageen oo ka dagaalameen, xildhibaanada gadaasheeda taagan 90% waa xildhibaanadii ganaaxa la siiyey. Haddii la ganaaxay, baarlamaankiina laga ganaaxay, kaalayoo codeeya, macnaha ay leedahay ma fahmi karno. Marka aniga shakhsiyan Sareeda ahaan markaan taxliiliyey, shirqool baanba u fahmayba. Waa siganay, waxa weeye cirkaa waxa weeye cabaar dhan ku wareegeynay, go-aan baan lagu korgaaray.
Go-aanka waa laysla qaadan waayey, waa laysu hanjabay, waa lays handaday. Kadib baa go-aanka la qaatay, kadib baa la go-aansaday in annagana la soo celiyo oo Muqdishona laga soo dejiyo, annagoo deegaan doorashadayadii 10 daqiiqo u jirta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: sidaan dal kuma dhaqmi karo, sidaan dad kuma dhaqmi karo, sidaan dal dastuur kuma yeelan karo, sidaan hoggaan saxa iyo leadership ma aha. Madaxweynow, ra-iisul wasaarow, sidaan dal laguma dhaqo, dad laguma dhaqo, diin ma aha, akhlaaq siyaasadeed ma aha, cirka laguma wada hadlo, dhulkaa lagu wada hadlaa. Wada hadalkii idinkaa diiday. Maalin dhaweyto ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma dulmiyo." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnadu intay soo degto dad khaasa ma biggarayso oo ma doorato. Dulmiga waa dulumaad. Haddii aad eegatid maantay 12-kii maanta ciriddaasaan waqtiga ku dhamaysane. Ra-iisul wasaaruhu markuu tilmaamayo xaafadiisa, qabiilkiisa ma sheega, wuxuu dhahaa dad xaafadaydaabaa waxay dhaheen. Marka annagu xaafadiisii baan ahayn, dadka diyaaradda saaran xaafadiisii bay ra-iisul wasaaraha ahaayeen. Xataa inuu na soo xishmeeyo oo noo yimaado dhabarbar xaafadii raalli ahaada, maanta waxana way dhaceene, waa ka suuroobi weyde. Taasina waa dulmi. Waxyaabo badan oo taas u dhiganta baana dulmi ah. Ra-iisul wasaare, dalkan badbaadi, oo nin diin laa tahay oo mar walba aayaad Qur'aan iyo axaadiis afka ku cusha, axaadiistaas iyo aayaadkaa afka aad ku culanaysid intaa culay ka dhigatid, 10-ka dambena tahajudka dhuuqsatid, dalka badbaadi. Ciidda waxaan kaa sugaynaa adoo waxa weeyaan diga rogtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo.